Aniga waa ujeedin, waa guursaday oo waxaana gacanta ku hayo markaan tuuro qofka qabsado aniga igu soo xigo guursahayo.
Waraa guuxay, saaxiibkaaga maxaa ku dhacay? Hoos sii galooya.
Naagta fiyooraha qabsataa saaxiibtiisa aroos diid waay.
Guur marow walaashay.
Xabiibi, waxaartiga codso.
Waxay saaxiib kafeega si madaxa xanuunayno.
Arnaagtan kafee kumaane.
Macaani kafeega siino.
Ninkan macaani ku dhaca haddana kafeegisiis maxaa dhacay?
Waa jeclahay.
Anina?
Adaa i jecel.
Soomaalidu iyagaa dadka caadi u waala. Imika waxay arkayaan qof faamligooga ah oo waqtiga ku yara adeeg yahay oo xaaladiisu wiswis wahwah tahay. Ya lacagta ama shaqadii baa laga sooriya, ama shaquu raadinaya, ama iskuulkii baa ku adkaaday, ama jacayl baaba ku dhaco, qof buu raadinaya qofkaas, ama nin ahaato ama naag ha ahaato. Qofkii bay tisaabeegaa baranayaan, walaa kanuu soo wataa, kani waxaa xanuunsanaya, waa inuu sheekhu geyno nabarsha. Sheekhi baa tatalo labaraya, aryaa sheekhow, abakaaniyo mid yar baa naga dawaqaye, mid yar baa cirka maraye. Sheekhuna kala wado isagaaba ka waalan, cuud buu isku shidaa, 10 tusbax buu sitaa. Ya waa u business waxani de waxaan wax ku shaqaystaba kawde. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aynu isdejinno, aynu salaanta islaamka iyo sharciga isku salaamno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Inanka xanuunsanaya makana ka yarbaa soo dhaweeya bal labadiisa indhood saa idhaahda. Ah, waan garanayaa, waan garanayaa waxa hayee jiga ku jira waa ji $200 ku baxa. Ah, markaas yidhahdaan sheekh naga kala daa, haddaynakiina caafimaadkiisaa ku jira $200 waxba maayo, waxay iibaan karaa lacagta iska bixiya.
Daruurtii muxibada darta naftoonta nafteedii baa diiftira durbaa farxadee.
Hadday macquul tahay abaa nambarkaa meli karaa?
Okay, taleefankaada keen.
Wow, laakiin xaafadda usutay.
Hayse ku qaadanayhe.
Sug, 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 qalinkaana wataa.
Okay, qoro.
Haye, sheeg.
061.
Haye.
Furaha 3 2 6 3 3 3.
Waa maasta abay.
Aabbee wuxuu ii ballan qaaday ninkii i guursado inuu shaqo siin doono, shaqadaasoo ah bishii mishaarkeeda $100,000.
Oh my God.
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Elias ada Elias. Ina markaa xaqiijibo, furaha saddex waaye.
Haa.
Laba lixaad.
Haa.
Saddex saddexaad.
Haa.
Saddex.
Haa.
Adigna magacaa abay?
Fooxiso.
Yes.
Naagaa lambarka soo qaadatay balaayaa iska dhigoosaa.
War mihe sida aabeed wuxuu ballan qaaday ninka guursado inuu sii doono shaqo $100,000 ah.
Waxulkii dumarkii baleegadadow digtoridhaya baleegadado dawan kuleeday baleegadado.
Idhib, idhib taleefonka idhib ayaa waaye. Aadhehe wiilka hadda waaye. Lix afar lixaad, maya, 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 laba lixaad.
Niyo ha kuwaalanne, shaqa bishii $100,000 wax maan anaa ku siinaaye.
Waa sheeko kale.
Yacqubow. Kaale abtiyo.
Maxaa rabtaa abtiyo?
Abti haadhe, shalay tole ma garanaysaa anoo hormaraya, ma garanaysaa, supermarketkii ilmo weyse ma qaatee hortooda taagan ayaa gabadh, ma garanaysaa, qurux badan oo geeya muuqdheer dumarkii la odhan jiray oo sii galaysa supermarketka ayaa hay furin la igu tiri, waran maxaad isa qosol. Halkii baan sheekaysanay, inantii sheekana dhex martay muxubada kalgacalka. Waxaan ku leeyahay jacaylka isdhexgalka baa siyaada, kaale arag laandheeranimo. Gabadhii qurux ilaahay qurux horta waa ku manaystay moogtay, bal wataas ba horta ee quruxdeeda adaa yaabaya.
Abtiyo, qof weliga ayaa Allaha kaa doqonsan mana arag anuu. Abtiyo, haddii gabadh subermarketka sii gelaysaa haddii ay koo dhowla caddayso, waxay micnaheegu tahay kaalayo shoobinka iga bixi. Markay waxeega soo dhammaysato ee soo baxdo, markaasunbaa loo dhowla caddeeyaa. Inta hore waa la is adkeeyaa. Doqon yahow nacaskii, intaa hablaha yar lacagta iskaga dhadhicinaysid ma anaga nasiisada annaga u baahanay.
Layla weeyaano hablihii burcuu diiday oo habar jecluu diiday oo inantii buu diiday.
Inkastaanay yeelaynin oo hay'adu diidayso, waad qabtaa dheedhe, waad qabtaa dheedhe, hadiya tumal yeeshay oo jacayla uga qaaday.
Macaayaye kawdhe, nin Soomaaliyeed baatay oo Isaaqna uu doortay, inta ku jeclaatay haddii aad ka aamusto, mar dambaan lagu dooran oo xilban lagu dhiiban, oo xilban lagu dhiiban, dib damba lagu dooran.
Cidda baa lagu dooray.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa nin uu imaaday, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulullah, kayfa aquulu xiina as'alu Rabbii?" Nebi Allow, sideen dhahaa markaan Rabbigay wax weydiisanayo? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad dhahdaa: Allaahumma kfir lii, Allow ii dembi dhaaf, warxamnii, Allow ii naxariiso, wacaafinii, Allow i caafi, warsuqnii, Allow i arsaaq." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducadani wuxuu ku tilmaamay inay adduun iyo aakhiraba ay kulminayso. Haddaba walaal, fiidiyogani haddii uu ku soo gaaray, sii gaarsii walaalaha kaleeto si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.